Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sheegay inuu beesha caalamka ka diiday dalab ay usoo jeediyeen oo ku aadanaa in isaga iyo Farmaajo ay kala qaybsadaan kuraasta Gedo si doorashadooda loo qabto. Wuxuuna sheegay inaanay dhici doonin doorashada Soomaaliya inta ay maqan yihiin 16-ka kursi ee gobolka Gedo, isagoo oo eedeyn culus u jeediyey Farmaajo iyo dowladda uu hogaaminayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo wakiilada beesha caalamka u sheegay inaan loo hakan doonin xildhibaanada Koonfur Galbeed. Howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee magaciisa loo bedelay ATMIS oo sheegay inaanay caqabad ku noqon doonin dhaarinta xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee qorshaysan 14-ka bisha tan Abriil. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo sheegay in haddii la fasaxo kursiga Fahad Yaasiin in aanay jirin islaamnimo iyo walaalnimo, sida uu hadalka u dhigay. Iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo shaaca ka qaaday khatar weyn oo ay Soomaaliya wajahayso haddii aan si deg dega loo dhaarin xildhibaanada dooran. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargaroob ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda islaamka ah meel kasta oo ay dunida ka joogaan in uu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka uu macadku idiin diyaariyeyna waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, barashada qiraa'ada Qur-aanka, barashada aqrinta iyo qorista Carabiga. Haddaba si aad uga faa'iidaysato maadooyinkaasi muhiimka ah ee uu bixinayo macadka Daarulxufaad, la xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ku bilaaba sidii hordhac warkeenaan idinkugu sheegayba, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan kula qaatay xubnaha labada aqal ee laga soo doortay Jubbaland aqalka madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa kulankaasi diiradda lagu saaray sidii looga shaqayn lahaa midnimada Jubbaland iyo horumarka deegaanadaasi. Waxaana sidoo kale kulanka looga hadlay 16-ka kursi ee gobolka Gedo, iyadoo khudbad dheer oo uu kulankaasi ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kaga hadlay sida ay Jubbaland dadaalka ugu bixisay inay qabsoomaan kuraasta Garbahaarey iyo caqabadaha loo dhigayo. Wuxuuna eedeyn culus u jeediyey madaxda dowladda federaalka iyo wakiilada caalamiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan waxa uu u sameeyey xubnaha labada gole ee laga soo doortay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, kuwaasi oo uu kula kulmay aqalka madaxtooyada ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa marka hore la dardaarmay xildhibaanada laga soo doortay Kismaayo, wuxuuna kala hadlay amni darada Muqdisho, khilaafka doorashada, cabsigelinta NISA ee madaxda dowladda federaalka, kuraasta aan weli doorashadooda lagu heshiin ee Garbaharey iyo afarta kursi ee aan natiijadooda la ansixin ee kor loo hayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu horeyntii kula dardaarmay xildhibaanada labada gole ee laga soo doortay magaalada Kismaayo ee matalaya dowlad goboleedka Jubbaland in ay taxadar weyn oo dhinaca amniga ah muujiyaan marka ay tagaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, maadaama xaalka amni ee dalku uu faraha ka baxay oo hay-adii ugu sarreysay dhinaca sirdoonka ee looga baahnaa inay sugto amniga madaxda dowladda federaalku ay iyadii ka shaqaynayso, sida uu Axmed Madoobe sheegay, cabsigelinta madaxda dowladda federaalka, maadaama warkii kasoo yeeray hay-adda NISA ee ku aadanaa in nin lagu magacaabo Maxamed Maahir uu isku qarxinayo ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo uu ku sheegay inuu ahaa war cabsigelin ah oo sharaf dhac ku ah hay-adda sirdoonka Soomaaliya, oo uu sheegay in la bahdilay islamarkaasina meeqaamkeeda hoos loo dhigay. Wuxuu kaloo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sheegay in hay-adda NISA ay ceeb ugu filnayd warkii kasoo baxay kooxda Al-Shabaab ee ahaa inaanu jirin nin lagu magacaabo Maxamed Maahir oo iyaga shaqo u haya ama ku howlan inuu qaarajiyo madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wuxuu Axmed Madoobe isbarbardhig ku sameeyey amniga Muqdisho xilligii uu Xasan Sheikh madaxweynaha ahaa iyo xilligan oo uu Farmaajo dalka weli sii hogaaminayo. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa sheegay in waqtigii uu Xasan Sheikh dalka madaxweynaha ka ahaa, iyada oo ay ishayaan Jubbaland iyo Xasan Sheikh, in uu ku tegi jiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si nabadgelyo ah, isagoo aan ilaalo badan wadan. Wuxuuna sheegay inay ilaalin jireen Afar wiil oo dharcada, sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaha Jubbaland, oo uusan qabin walwal iyo baqdin weyn oo dhinaca dowladda kaga timaada, balse xilligan ayuu sheegay in la kala garan waayay hay-adihii amniga ee dowladda iyo kuwii argagixisada. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa sheegay xitaa inaanu isku aaminin magaalada Muqdisho xilligan haddii uu wato 100 askari, sida uu hadalka u dhigay, taasina ay qeyb ka tahay khataraha amni ee wadanka loo horseeday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hadlay 16-ka kursi ee ku dhiman gobolka Gedo, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada xarunta u ah gobolkaasi ee Garbaharey, balse muran ballaaran uu ka taagan yahay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in 16-ka kursi ee ku dhiman gobolka Gedo dhowaan lasoo dooran doono, islamarkaana matalaad la-aan aysan noqon karin dadka reer Jubbaland ee gobolkaasi ku nool. Wuxuu kaloo sheegay inaanay dhici doonin doorashada Soomaaliya inta ay maqan yihiin 16-ka kursi ee gobolka Gedo, oo uu ilaalin doono xuquuqda dadka reer Gedo. Axmed Madoobe ayaa caddeeyay inaysan macquul ahayn doonista qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka oo rabaa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay kala qaybsadaan xildhibaanada kasoo baxaya gobolka Gedo, oo loo kala qaybsado min 8 xildhibaan maadaama ay yihiin 16 xildhibaan. Qorshahaasi oo uu sheegay inay beesha caalamku karkarinayso, balse wuxuu ku tilmaamay mid aan maangal ahayn. Wuxuu sheegay inaysan ka suurtagelin Jubbaland in xildhibaanada matalaya dadka reer Gedo saami siyaasadeed ay ugu gorgortamaan xubnaha wadanka ugu sarreeya iyo mas-uuliyiinta Jubbaland, isaga oo sheegay in haddii ay taasi dhacayso kol hore la samayn lahaa, balse waxa kaliya ee uu ka shaqaynaya ay tahay inay dadka reer Gedo cadaalad helaan oo kuraasta ku dhiman deegaanadooda si hufan loo soo doorto. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa sheegay in xalka kaliya ee Soomaaliya uu yahay doorasho, islamarkaana loo baahan yahay in jiitankii dheeraa iyo dhibkii lasoo marayba horey looga socdo oo doorashada la dhammaystiro, iyada oo aan dib looga laabanayn, islamarkaasina laga dhabaynayo marxaladda dhammaystirka doorashooyinka. Axmed Maxamed Islaan, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa sheegay in haddii kuraasta la kala qaybsanayo ay dadkii ku matalayay gobolkaasi siyaasadda Jubbaland ay joogaan, islamarkaana iyagu ay geedfadhi u yihiin xalka gaarista muranka ka taagan 16-ka kursi ee gobolka Gedo, oo aysan suurtagal ahayn damaca beesha caalamka ee ah in qaab siyaasadeed loo qaybsado kuraasta Gedo. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu xusay in Jubbaland ay dhibaato adag kala kulantay maamulka Farmaajo, loona baahan yahay in si wadajir ah xaaladan qallafsan dalka looga saaro, gaar ahaan ammaan xumada iyo burburka uu dalku qarka u saaran yahay. Wuxuu sheegay in magaalada Muqdisho ay hadda tahay meel aan la kala saari karin hay-adaha amniga dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay si weyn isugu milmeen, loona baahan yahay in xildhibaanadu ay ka taxadaraan amnigooda oo aanay isku hadlayn hay-adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wuxuu kaloo dardaaran madaxweynuhu u diray baarlamanka cusub ee Soomaaliya oo uu sheegay in ay yihiin kuwa dalka ka samata bixin kara marxaladda uu ku jiro iyo in ay wadanka u horseedaan isbeddel, isaga oo sheegay in haddii aan Soomaaliya laga samata bixin marxaladda ay maanta wajahayso in ay taasi ka dhigan tahay in dalka loo horseeday burbur iyo fowdo horleh. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa carabka ku adkeeyey in si guud dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada cusubba ay saaran tahay mas-uuliyad la xiriirta samata bixinta dalka. Labada madaxweyne ku-xigeen ee Jubbaland iyo gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Jubbaland ayaa ku sugnaa kulanka uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe kula qaatay magaalada Kismaayo xubnaha labada gole ee laga soo doortay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, kuwa oo markii ay shahaadada qaateen dib ugu laabtay Kismaayo si ay ula kulmaan hogaamiyaha guud ee Jubbaland. Hadalka Axmed Madoobe ayaa ka dhigan inaanu aqbali doonin in qaab siyaasadeed loo kala qaybsado kuraasta 16-ka ah ee ku harsan gobolka Gedo, waxaana wararka soo baxayahi ay sheegayaan in Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay ka shaqaynayaan in sida ugu dhaqsaha badan lagu dhammaystiro 16-ka kursi ee gobolka Gedo, islamarkaana lagu qabto degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo oo ah halka degme ee Jubbaland ay ka xukunto gobolkaasi, iyadoo ay sii dhimanayso rajadii ahayd in degmada Garbaharey ay martigeliso doorashada 16-ka kursi kadib markii ay degmadaasi la wareegtay hay-adda NISA, sidoo kalena ay awood ku bixisay dowladda Soomaaliya in kuraasta Gedo ee 16-ka ah lagu qabto magaalada Garbaharey, balse ay taa suurtageli weyday. Madaxda dowladda federaalka ayaa la sheegay iminka.
In ay u badan tahay inay isaga gaabsan doonaan arrinta 16-ka kursi ee gobolka Gedo, oo uu Axmed Madoobe ugu dambeyn aaqirka ku adkaan doono dooda 16-ka kursi ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la wadaagay wakiilada beesha caalamka inaan loo hakan doonin xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee aan weli shahaadada qaadan, kuwa kor loo hayo 16-ka kursi ee gobolka Gedo iyo kuwa ku dhiman dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kadib kulan gaar ah oo uu la qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane, ayuu kala hadlay hanaanka dhammaystirka doorashada Soomaaliya iyo dhaarinta xubnaha labada gole ee shahaadada qaatay oo iminka ka badan 200 oo xildhibaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu horeyn wakiilada beesha caalamka waxa uu warbixin guud ka siiyey dadaalada ay xukuumaddiisu ugu jirto in doorashada wadanka la dhammaystiro, halgankii adkaa ee loo soo maray in halkan lasoo gaaro iyo sida aan dib loogu laaban karin. Wuxuu Rooble sheegay inkastoo ay tixgelinayaan cabashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay diyaar u yihiin inay la fariistaan guddiyada doorashooyinkana ay kala hadlaan arrimaha ay tabanayaan ee turxaan bixinta u baahan, haddana in ujeedka Koonfur Galbeed kuraastooda qaar ka mid ah ay maamulkaasi ugu diideen inay shahaadada qaataan oo Baydhabo la isugu geeyay aysan ahayn in ay tabasho qabaan, balse wuxuu sheegay inay jiraan gacmo kale oo ku adeeganaya dhinacyada qaar oo doonaya inay fashiliyaan hanaanka dhammaystirka iyo dhaarinta xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo qorshaysan 12-ka Abriil. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu sheegay in cid kasta oo isku dayda xilligan xasaasiga ah inay fashiliso doorashada Soomaaliya inay kala kulmi doonto jab weyn iyo guuldarro siyaasadeed, islamarkaana aan loo hakan doonin. Wuxuu sheegay in xildhibaan kasta oo yimaada dib laga dhaarin doono oo aan loo hakan doonin xildhibaanada iminka dhiman, islamarkaana horey loogu socon doono munaasabada dhaarinta xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Rooble wuxuu sheegay in haddii aan jadwalka ugu dambeeyey ee soo baxay laga dhabayn inay taasi ka dhigan tahay in aanay ka go'nayn dhinacyada inay Soomaaliya doorasho ka qabtaan. Go-aankaasi oo ay wakiilada beesha caalamku la qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxayse dalbadeen in si degdega loo xaliyo muranka ka taagan afarta kursi ee kor loo hayo, iyaga oo dalbaday in loo baahan yahay in ra-iisul wasaaraha, guddiga doorashooyinka iyo dhinacyada kale ee arrintan ku lugta lehba ay tanaasul sameeyaan oo sida ugu dhaqsaha badan loo dhammaystiro hanaanka dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaare Rooble ee ah inaan loo hakan doonin kuraasta Koonfur Galbeed iyo kuwa kale ee ku dhiman gobolka Gedo iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ka dhigan yahay in aan laga labalabayn doonin munaasabada dhaarinta xubnaha labada gole ee 12-ka Abriil, iyadoo ay soo baxayaan caqabado horleh oo loo dhigayo munaasabadaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u muuqdaa nin ay ka go-an tahay in uu ka dhabeeyo hanaanka dhammaystirka doorashada kadib cadaadis iyo culays badan oo xukuumaddiisa kasoo wajahay arrimaha doorashooyinka oo muddo badan ay la daaladhacayeen, balse iminka gebangabo ku dhow, iyada oo xukuumaddu ay doonayso in mar un ay dhan isku dhaafiso arrinta doorashada. Balse dadaalada weli socda oo qaarkood laga dareemaya magaalada Baydhabo ayaa lagu doonayaa in xal loogu helo xiisada labada dhinac. Baydhabo waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Galmudug oo ka kooban xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo u jooga Koonfur Galbeed sidii ay ugala xaali lahaayeen tabashada ay qabaan si loo soo fasaxo ugu yaraan xildhibaanada Koonfur Galbeed oo ay shahaadada u qaataan, dhaarintana uga qayb galaan, kadibna laga wada hadlo arrinta taagan ee xildhibaanada kor loo hayo oo saddex ka mid ah ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kasoo jeedaan. Howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee magaciisa loo bedelay ATMIS ayaa sharaxaad ka bixiyey xayiraada lagu soo rogay xerada Xalane oo ay dadka qaar saacadihii lasoo dhaafay isla dhex marayeen in looga gol leeyahay in lagu carqaladeeyo dhaarinta xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhacaysa teendhada Afisyooni. ATMIS ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay sharaxaad cusub uga bixisay xayiraada lagu soo rogay xerada Xalane, sida ku cad qoraal hore oo kasoo baxay 8-dii Abriil. Xayiraada oo si rasmi ah u dhaqan gashay shalay oo ahayd 10-kii Abriil ayaa socon doonta ilaa 16-ka Abriil, waxayna kusoo aadaysaa xilli la filayo in Xalane ay ka dhacdo dhaarta xildhibaanada cusub ee Soomaaliya 14-ka bisha tan aan ku jirna ee Abriil. War-saxaafadeedka cusub ee kasoo baxay ATMIS ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay tahay mid taxadar leh oo howlgalku u qaaday si amniga loo sugo, waxaana la sheegay in tallaabooyinkan horey loo qaadi jiray tan iyo markii la aasaasay howlgalka 2007-dii si looga hortago, ayay yidhaahdeen, in argagixisadu ay jebiyaan amniga xerada xiliyadan ay jiraan halisaha amni iyo dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamiga.
Xayiraadii ugu dambeysay ee guud ahaan xerada Xalane la geliyo ayaa dhacday 17-kii Sebteembar 2021-kii iyo 8-dii Janaayo 2022, sida lagu sheegay qoraalka uu soo saaray howlgalka ATMIS. Waxaa kaloo ay xaqiijiyeen in xayiraadan aan marnaba looga dan lahayn in lagu carqaladeeyo dhaarinta xildhibaanada cusub. Bayaanka kasoo baxay howlgalka ayaa lagu yiri xayiraada bilaabatay oo dhammaan doonta 16-ka Abril 2022 sinaba loogama dan lahan in lagu carqaladeeyo ama lagu qasbo in lagu hakiyo ama lagu farageliyo xafladda dhaarinta xubnaha cusub ee lasoo doortay oo qorshaysan 14-ka bishan, iyada oo shaqada doorashadu ay tahay mid ay amnigeeda qeyb ka yihiin ciidanka nabadilaalinta Midowda Afrika ee u xilsaaran amniga xerada Xalane oo diyaar u ah, sida qoraalka lagu sheegay, in ay heegan sare galaan maalmaha ay doorashadu socoto iyo tan dhaarintaba. Ujeedku waa keliya in la fududeeyo howlaha hadafkoodu yahay in lagu xaqiijiyo in xeradu ay noqoto mid ammaan ah oo nabad ah xilliga muhiimka ah ee doorashada oo ay ku jirto xafladda dhaarinta iyo sanad guurada 62aad ee ciidanka xoogga dalka iyo guud ahaan bisha Ramadaan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay howlgalka ATMIS. Qoraalka ayaa intaa ku daray in ATMIS ay la shaqaynayso ciidanka xoogga dalka si loo xaqiijiyo in la dhammaystiro hanaanka doorashada looguna guuleysto jawi nabadeed oo aan rabshad lahayn inay doorashadu kusoo dhammaato. Al-Shabaab ayaa weerar dhimasho dhaliyey ku qaaday xerada Xalane 2 toddobaad ka hor, halkaasi oo ay ku dishay lix qof oo shan ka mid ah ay ahaayeen ajaanib, halka qofka kalena uu ahaa Soomaali ka shaqaynayay xerada Xalane. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo arintan kala hadlay howlgalka cusub ee ATMIS ayaa durba waxa uu howlgalku soo saaray war-saxaafadeed lagu sheegayo in arinta bandowgu aysan quseyn dhaarta xildhibaanada. Kulanka ayaa looga hadlay doorashada golaha shacabka oo heer gabangaba ah maraysa iyo u diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee la qorsheeyey 14-ka bishaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku adkaystay in sidiisii loo dhaqangeliyo jadwalka dhaarinta xildhibaanada oo uu horay usoo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID, kaasi oo fulintiisa ay ka harsan tahay 2 maalmood oo keliya. Hase yeeshee bayaankan kasoo baxay howlgalka ATMIS ayaa meesha ka saaraya tuhunkii hore ee la qabay ee ahaa in bandowga xerada lagu soo rogay uu la xiriiro carqaladaynta dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii ay isqoomeen xafiiska Rooble iyo howlgalka ATMIS, maadaama uu Rooble dalka ka eriyey danjirihii Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, uuna diiday eryidaasi gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay khilaafka hareeyey natiijadii la diiday ee doorashada afar kursi oo saddex ka mid a laga soo doortay Koonfur Galbeed iyo kursigii Beledweyne uu kasoo qaatay Fahad Yaasiin, balse guddiga doorashooyinka heer federaal ay ishortaageen. Waare ayaa ku taliyey in wax kasta haddii ay dhacaan aan la fasixin kursiga Fahad Yaasiin uu soo qaatay ee Hob 86, kaasi oo sida uu sheegay horseed u noqon karaa in dowladnimada dalka lasii dumiyo oo Soomaalida la nacsiiyo inay helaan nabad waarta, maadaama uu Fahad Yaasiin ku tilmaamay nin ku eedeysan dembiye culus sida qalqalgelinta amniga dalka, dilal qorshaysan, qaraxyo iyo xitaa iskudayada in dil loo maleego madaxda sare ee dalka oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu sheegay Waare in Fahad Yaasiin uu ahaa calaamad muujinaysay mushkiladaha iyo rabshadaha 4-tii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana uu Fahad ka dambeeyey inta badan dembiyadii wadankan ka dhacay oo uu ahaa ninka ku adeeganayay Farmaajo, sida uu hadalka u dhigay Waare. Maxamed Cabdi Waare wuxuu intaasi ku daray in iyada ah oo magaalada Beledweyne ay meydadaadsan yihiin in bandow lagu soo rogay magaalada, si awood ahna loogu codeeyey kursiga Fahad Yaasiin oo ay doorteen erge u badan hay-adaha amniga oo xitaa aan kasoo jeedin beesha uu ka dhashay, sida uu hadalka u dhigay Waare. Waare wuxuu sheegay in beesha kursigaasi iska leh ee reer Awxasan ay tahay culimo reer Hiiraan ay aada u jecel yihiin, wuxuuna sheegay in la isqabadsiin layahay dadka kursigaasi iska leh dhaqankooda suuban ee soo jireenka ah iyo waxyaabaha uu ku kacayo Fahad Yaasiin ee uu ku beegsanayo dhammaan dadka magaca leh ee Soomaalida si uu u kala dilo beelaha Soomaaliyeed isagana horkeeno. Ugu dambeyntiina, gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FID, Muuse Geelle Yuusuf, ayaa ka hadlay Maalinta loo asteeyey dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee 11aad oo ku aadan 14-ka bisha tan Abriil sanadkan 2022, wuxuuna xusay in la diyaariyey goobta ay dhaartu ka dhacayso. Gudoomiye Geelle ayaa ugu baaqay xildhibaanada qaatay shahaadooyinka iyo kaararka aqoonsiga in ka hor waqtiga ay yimaadaan, wuxuuna xusay in dalka ay ku gadaaman tahay duruufo badan oo loo baahan yahay in laga samata bixiyo, isaga oo sidoo kale baaq u diray xildhibaanada aan qaadan shahaadooyinka iyo kaararka aqoonsiga oo ka dalbaday inay sida ugu dhaqsaha badan kusoo gaaraan Muqdisho. Gudoomiye Muuse wuxuu sheegay in Soomaaliya ay wajahayso khataro kala duwan, islamarkaana marka la gaaro bisha Meey ee fooda nagu soo haysa ay go'i doonaan deeqihii Soomaaliya la siin jiray iyo hanaankii dayn cafinta, sidoo kalena ay dowladnimada Soomaaliya khatar ku jirto. Si looga badbaado marxaladahaasna loo baahan yahay in baarlamaanka la fariisiyo oo la dhaariyo. Hadalka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyada oo xildhibaanada shahaadada qaatay ay marayaan 202 xildhibaan oo ka mid a labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo maalmihii ugu dambeysay hanaanka shahaada bixinta si habsamile uga qaybgalayay oo helay shahaadooyinka kamid noqoshada baarlamaanka 11aad iyo kaararka aqoonsiga ee ay ku fariisanayaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xildhibaanada dooran la rajeynayaa in la dhaariyo 14-ka bishan, iyada oo aan dib looga laabanay jadwalkii horey uga soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.